Xilli inta badan laga dareemayo suuqyada iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka oo diyaargarowga soo dhoweynta bisha barakeysan Ramadaan oo iyadoo la filayo inay dhalato amase ay curato habeennimada caawa ah, ayaa waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka qaar ka mid ah suuqyadeeda laga dareemayaa isbeddello waaweyn oo xagga nolosha ah, sidoo kalena xagga qiimaha iyo sidoo kale badeecadaha kala duwan inta la iibiyo ah. Warbaahinta Himilo Somali TV ayaa waxay ku gashay isbeddelka ka jira qaar ka mid ah suuqyada kala duwan ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, gaar ahaana suuqa degmada Xamarweyne. Waxay si gaara warbaahinta Himilo Somali TV u booqatay suuqa lagu iibiyo khudradda ee degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah ganacsatada iyo sidoo kale dadkii shacabka ee halkaasi u soo adeega doontay aan la kulanay ayaa waxay inooga warbixiyeen korarka ku yimid qiimaha la iibiyo badeecadaha, gaar ahaan khudradda. Sidoo kalena waxay inooga warbixiyeen waxaa sababay, iyagoo markaasi ka faalloonaya isbeddelka u dhexeeya shalay sida ay ahayd iyo sidoo kale sida ay maanta tahay.
Soonkan iyo soonkii hore isku mid ma ahan. Labadan beri sida khudaarta la gadaayna ma joogto. Khudaarta maanta aad wax yar aad iyo aad bay u kacsan tahay. Sida bashashoo kale, baradhadoo kale, ogol 2 kiilo hal iyo baraa la gadaaya, bashashana kiilada nus doolaraa la gadaaya. Maanta bashash kiilada $1, baradhadan kiilada $1, way isla siman yihiin maanta. Ramadaanka me waxaa isleenaha kuleelka jiro iyo ramadaanka soo dhaweyntiis inay tahay ayaa laga yaabaa. Walaa waxaa ugu baaqaynaa inay qiimaha kastoo noo yareeyaan.
Suuqa waxaa waaye inta kaleeto waa iska roon, laakiin soonkaa ugu daran. Haa, qaali waa. Shalay hadda baradha $1 aheed, maanta waxaa waaye 35,000. Haye, qudaarta qaali waa. Dadkana dad iska maskiina waaye, see rabaa wax uma helaan. Haye, qudaarta waxaa laga yaaba qofka ama $2 ama $1 suuqa nala socdo, waxna uma goyso. Rabadaankaanaaba daranbo. Haye, caradii oo kuleel ah, qudaartii oo kuleel ah, soona soo dhow, dadkii oo waxba haysanin. Meesha $1 uga adeega jirtay, $5 hadda maanta wax kuuma tarayso. Waxay raqiisina nooga dhigay, ayaka xataa waa dhiban yihiin meelahaas indhaa jidadka iyo waxaas ay ka dhiban yihiin. Ayakana inaan dowladda waxaan ka codsanaya inay waddooyinka u fududeeyaan qudaarta. Roob la'aantan waa laga yaabaa inay tahay, laakiin waxaan u sababeynaa waddada waxaa laga qaadaa jakabootiyaasha lacagaa laga qaadaa, baabuurka waxaa laga qaadaa lacag, canshuuraa laga qaadaa, waxbay ahayn. Dadkiina maxaa tiraa ii sheeg, saasay waddadii jidgooyada waxaa laga yaabaa qudaarta inay soo gudbi waayaan. Ayaka xataa waa dhiban yihiin dadkii ganacsanaya, annakiina dadka ka gadanayanaha waa dhibanahay.
Magacii waxaa la dhahaa Caashe Cabdulaahi Cali. Qudaarta soonka hore waxay raqiis, dhulkaa yaalay, roob la'aanaa jirto, webiyaha Itoobiyana biyaha kanaalka Soomaaliya oo ka xirteen. Khaasatan waxaa nahay dadkiis taageersanaa Farmaajo, qudaarta iyo maciishada Farmaajo u naxariisanayay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Itoobiya waxay isku dayeen inay kanaal ka xiraan beeraha ee maciishada kor u kacdo. Dadka masaakiin way qaxooti way baahan yihiin, wax macaawino siinaya ma lahan. Madaxweynaha laga codsanaya dadka masaakiinta inuu gargaaro. Sababta keenta waxay tahay jiilaal waaye, roob ma lahan, roob la'aan waaye. Itoobiya kanaaladeeda way xiratay, cadoway Soomaaliya ku tahay. Haddii kanaalka ay soo daa xilliga oo roobka imaaday kanaalka furaan, xilliga jiilaalkana kanaalka way xirnaayeen. Waxaa loogu baaqayaa khaasatan dowladda inay la hadasho Itoobiya oo masaakiinta ay u naxariistaan.
Cabduqaadir Bare, Himilo Somali TV, Muqdisho.